Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa subaxnimo Sabtiyah, 24-ka bisha January sanadka 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Turkiga oo shaaciyey in uu diyaar u yahay in ciidamo uu u diro Marinka Gaza si ay uga qayb qaataan ciidamada xasilinta caalamiga, inkastoo Israa'iil ay ka soo horjeedo in ciidamadaasi ay yimaadaan dhulka Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in Israa'iil ay raadinayso fursad ay ku weerarto Iiraan. Maraykankuna wuxuu Ciraaq u jeediyey digniin adag oo la xidhiirta kooxaha Shiicada ee Iiraan ay taageerto. Maxay tahay digniintani? Waan idiin faahfaahin doonaa. Mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku baaqday in Israa'iil cunuqabatayn lagu soo rogo lagana saaro Qaramada Midoobay. Iiraan oo sirdoonka 10 dal ku eedaysay inay ka qayb qaateen bannaanbaxyadii rabshadaha watay ee dalkaasi ka dhacay ee dadka faraha badan ay ku dhinteen. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan wixii warah ee soo kordhay intayna hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo la xiriira Israa'iil in laga saaro Qaramada Midoobay, islamarkaasna cunaqabatayn lagu soo rogo. Arrintan waxay la xiriirtaa dhacdooyin ugu dambeeyey oo ka dhacay magaalada Qudus ee la haysto. Dabcan doodan muddo way taagnayd, gaar ahaan dagaalka Gaza, Israa'iil ficiladii ay ka waday, laakiin hadda war weyn ayaa soo kordhay. Haddaba aynu eegno warkan iyo saacadihii ugu dambeeyey macluumaadka laga qoray. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ee dhulka Falastiin ee la haysto, Francesca Albanese, ayaa si adag u cambaaraysay burburinta Israa'iil ay kula kacday xaruntii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA ee ku tiil bariga magaalada Qudus ee la haysto. Waxay ku tilmaamtay tillaabadaasi weerar nidaamsan oo ka dhana nidaamka Qaramada Midoobay, waxaana ay ku baaqday in la hakiyo xubinnimada Israa'iil laguna soo rogo cunaqabatayn caalamiya. Bayaan ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay, Albanese waxay sheegtay in duminta xarunta UNRWA ee xaafadda Sheekh Jarax ay tahay koror khatar ah oo lagu bartilmaysanayo hay-ad caalamiya iyo shacabka Falastiiniyiinta. Waxay intaasi ku dartay in weerar toosa arrintaasi ay tahay oo ka dhana UNRWA iyo Qaramada Midoobay iyo guud ahaan hay-adaheeda, iyadoo muujisay walaac ku saabsan weeraro joogta ah oo Israa'iil ay ku hayso hay-addaasi. Albanese waxay tidhi hadallada kicinta ee ay adeegsadeen mas-uuliyiinta Israa'iil xilligii duminta waxay muujinayaan kicin ku wajahan xasuuq, taas oo ay sheegtay inay cabsi leedahay arrintaasi ayna noqotay wax caadi ka ah gudaha Israa'iil. Waxay carabka ku adkaystay in beegsiga hay-ad uu dhisay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay arrinkaasi uu tusaale u yahay khatar aan horay loo arag, islamarkaasna loo baahan yahay tillaabo degdeg ah oo caalami ah. Waxay ugu baaqday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in uu isugu yeero kulan gaar ah Golaha Guud si looga doodo tillaabooyinka cad oo ay ka mid tahay hakinta aqoonsiga Israa'iil iyadoo la cuskanayo qodobka lixaad ee Axdiga Qaramada Midoobay iyo in lagu soo rogo cunaqabateyn caalamiyaha Israa'iil oo ay ku jirto in laga mamnuuco ganacsiga hubka. Tilaabadan ayaa timid kadib markii Israa'iil, iyadoo goobjoog uu ka ahaa wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir, ay dumisay dhismayaal ku yiil xarunta UNRWA. Sidoo kalena sharciyo ayaa baarlamaanka Israa'iil u ansixiyey sanadkii 2024-tii iyadoo la mamnuucay shaqada UNRWA, islamarkaasna waxaa laga jaray xarunta intaa la burburin ka hor adeegyadii biyaha iyo korontada. Hagaag, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo la xiriira warkan ka soo yeeray haweeneydan ka tirsan Qaramada Midoobay. Iminkana bal aynu eegno war weyn oo dhanka Maraykanka ka soo yeeray, kaasi oo la xiriira Kooxaha Iiraan ay taageerto ee waddankaasi Ciraaq. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay afar ilowareed oo sheegaya in Maraykanku uu si cad ugu hanjabay siyaasiyiinta sarsare ee Ciraaq, kuna wargeliyey in cunaqabatayn lagu soo rogi doono dalka haddii kooxaha hubaysan ee Iiraan ay taageerta lagu soo daro dowladda cusub ee la dhisayo. Hanjabaadan ayaa waxaa ka mid ah in la beegsado dakhliga saliidda ee Ciraaq, gaar ahaan lacagaha lagu kaydiyo Bangiga Federaalka ee New York ee uu leeyahay Bangiga Dhexe ee Ciraaq oo laga helo shidaalka la soo saaro. Tilaabadan ayaa loo arkaa mid ka mid ah istaraatiijiyadda Madaxweyne Donald Trump ee lagu yaraynayo saamaynta Iiraan ee gobolka, gaar ahaan Ciraaq oo Tehraan u aragta marin dhaqaale oo ay kaga baxsato cunaqabataynta saaran. Saddex mas-uul oo Ciraaqiyiin ah iyo ilo kale ayaa waxay sheegeen in kusimaha safiirka Maraykanka ee Baqdaad, Joshua Harris, oo dignintan si isdaba joog ah u gaarsiinayay madaxda Ciraaq bilihii lasoo dhaafay. Dignintan ayaa waxay diiradda saaraysaa 58 xildhibaan oo la rumaysan yahay inay xiriir la leeyihiin Iiraan. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in Washington fariin cad ay u dirtay mas-uuliyiintaas inaan lala macaamili doonin haddii lagu soo daro dowladda, islamarkaasna la joojin doono wareejinta lacagaha doolarka ee muhiimka u ah dhaqaalaha Ciraaq ee Maraykanka ka yimaada. Mas-uuliyiinta la gaarsiiyey fariinta digniinta waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiice al Suudani, siyaasiyiinta kale ah Amaar al Xakiim iyo Haadi al Amiiri iyo weliba hogaamiyaha Kurdiyiinta Mr Barzani. Maraykanka ayaa sidoo kale ka hor yimid xilka loo doortay Cadnaan Fayhan oo ka tirsan kooxda hubaysan ee Asaa'ib Ahlu Alxaq, isagoo noqday ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha baarlamaanka. Falanqeeyaasha ayaa waxay sheegayaan in hanjabaadaha Maraykanka ay tahay mid culus, maadaama dhaqaalaha Ciraaq uu si weyn ugu tiirsan yahay doolarka iyo dakhliga shidaalka ee ay sida wax ku oolka u maamusho Washington. Tani waxay cadaadis weyn saaraysaa kooxaha Iiraan ay taageerto iyo geedi socodka dhismaha dowladda cusub ee Ciraaq. Arrintaa markay soo baxday, dad badan oo reer Ciraaq ayaa su'aala isweydiinaya. Waxay leeyihiin, annaga go'aan kuma lihin waddanka Maraykanka dadka noqonaya golaha baarlamaanka ama aqalka Koongareeska ama aqalka Senadka. Maxaa ka galay Maraykanka dadka Ciraaq u dhashay xilalkay qabanayaan? Su'aalo badan baa la isweydiinaya. Waxaa leeyahay dowladda waa inay arrintaasi aysan aqbalin, haddii kale waxay noqonaysaa faragelin lagu samaynayo arrimaha gudaha ee waddanka Ciraaq. Laakiin Ciraaq waynu ka warqabnaa xaaladeeda iyo duruufta ay ku sugan tahay. Marka waxa macquul ayaa laleeyahay inay u hoggaansanto dowladda Ciraaq arrintaasi. Laakiin maxaa ka imaan kara ayaa la isweydiinaya kooxahan, maxaa yeelay kooxahan Iiraan ay taageertaa waa kooxa hubaysan, islamarkaasna awood ku leh waddankaasi. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa waxayba ku awood yihiin ciidamada dowladda. Waynu arki doonaa Iiraan kooxahan lagu eedeynayo inay taageerto iyo sida arrintan ay ku dambayn karto. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa Turkiga oo leh Israa'iil waxay raadinaysaa wadiiqooyin ay ku weerarto Iiraan. Sidoo kale taliska ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa iyaguna war ay soo saareen xalay waxay ku sheegeen in ilaa iyo 10 waddan sirdoonkooda inay ka qayb qaateen howlihii lagu dhiirigelinayay banaanbaxyadii ka dhacay waddankaasi Iiraan. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan Turkiga oo sheegaya in uu diyaar u yahay ciidamo inuu u diro Marinka Gaza. Wararkaas intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markaan balaynu eegno dhanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa ku eedeeyey hay-adaha sirdoonka 10 dal oo ay ku tilmaameen cadow inay ka dambeeyeen mudaharaadyadii ka bilowday Iiraan dabayaaqadii bishii Disembar ee ina weydaaratay. Taliska IRGC waxay sheegeen in mudaharaadyadu ahaayeen qalalaase abaabulan oo lagu doonayay in lagu carqaladeeyo amniga dalka.
laguna fuliyo rabshado, burburin iyo olole warar been abuur ah. Bayaan ay soo saareen IRGC ayaa waxaa lagu tilmaamay in tan iyo bilowgii mudaharaadyada IRGC ay qaaday tillaabooyin adag oo ay fuliyeen hay-adaha amniga iyo sirdoonka, kuwaasi oo ay ugu yeereen askar aan la garanayn Imaam Almahdi ah. Sida ay sheegeen, tillaabooyinkani waxaa ka mid ahaa xarigga iyo u yeerista 735 qof oo lagu eedeeyey inay ku xiran yihiin shabakado ka soo horjeeda amniga, iyo sidoo kale la talin iyo dabagal lagu sameeyey ku dhowaad 11,000 oo qof oo ay ku tilmaameen dad nugul oo la adeegsan karo si looga hortago fawda bulsho. Ciidamada IRGC waxay kaloo ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen 743 qoray oo sharci darro ah, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in caddayn ay u tahay in qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqyadu ay ahaayeen kuwa hubaysan. Waxaa arrintaasi lagu daray in 46 qof lagu sheegay inay ka tirsanaayeen shabakad la shaqaysay sirdoon shisheeye, inkastoo aan faahfaahin dheeraya la bixin. Dhanka isgaarsiinta, xanibadaha internetka ayaa weli sii socda toddobaadkii saddexaad. Hay-adda NetBlocks ee internetka la socota ayaa sheegaysa in helitaanka internetka caalamiga ah uu weli xadidan yahay Iiraan, taas oo adkaynaysa xaqiijinta madax bannaanida dhacdooyinka gudaha ka socda. Tirada khasaaraha bini'aadantinimada ayaa la sheegayaa in laysku khilaafsan yahay. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ee mucaaradka lala xiriirinaya ayaa waxay sheegayaan ilaa iyo 5,000 oo qof inay ku dhinteen dibadbaxyada, laakiin mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxay leeyihiin 3,117 qof ayaa geeriyooday rabshadaha, iyagoo badankoodana la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxo hubaysan oo argagixisa ah. Siyaasad ahaan, xiisaddu waa ay sii kordhaysaa, iyadoo taliska IRGC uga digay Maraykanka hadalla adag, halka Qaramada Midoobay ay diyaarinayso kulan degdeg ah oo looga hadlayo rabshadaha iyo suurtagalnimada tillaabooyin sharci oo mustaqbalka dhaca. Waa hagaag. Wararka Bariga Dhexe ayaynu ku jirnaaye, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in Ankara ay diyaar u tahay inay ciidamo u dirto Gaza si ay uga qayb qaataan qorshaha nabadeed ee ciidamo caalami ah ee xasilinta oo magacooda loo soo gaabiyo ISF. Hadalkan ayuu ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Sky News ee laga leeyahay UK intii ku sugnaa shirka Davos. Fidan waxa uu sheegay in Turkigu uu xubin ka yahay guddiga nabadda, sidoo kalena uu ka shaqaynayo guddiga fulinta ee Gaza, islamarkaasna hormuud uu yahay gargaarka bini'aadantinimada ee ballaaran. Wuxuu xusay in dirista ciidamadu ay ku xiran tahay wadatashi caalami ah iyo in dalalka ay qusaysa ay gaaraan is-afgarad, balse Turkiga uusan meesha ka saari karin ka qaybgalka, islamarkaasna diyaar uu yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu rumaysan yahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu awood u leeyahay in uu joojiyo dagaalka Gaza, isagoo ku eedeeyay Israa'iil inay si joogtaha u jebisay xabajoojinta. Wuxuu sheegay in Trump uu yahay qofka keliya ee si dhaba cadaadis u saari kara Israa'iil, maadaama uu ka madax bannaan yahay saamaynta kooxaha danaynaya arrimahani. Dhanka gobolka, Fidan waxa uu sheegay in rajo ay jirto, gaar ahaan horumarka ka socda Syria, isagoo sheegaya in iskaashi degdeg ah u dhexeeya dalalka gobolka, gaar ahaan Maraykanka iyo beesha caalamka, u abuuray fursado cusub. Wuxuuna carabka ku adkeeyey Turkigu inuu doonayo door wax ku ool ah, islamarkaasna dalalka gobolka ay mas-uuliyaddooda qaataan, gaar ahaan xalinta dhibaatadan. Arrinta Iiraan ayuu ka hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu sheegayaa in ay jiraan calaamado muujinaya in Israa'iil weli ay raadinayso fursad ay ku weerari karto Iiraan, isagoo ka digay tallaabo caynkaasi ay wiiqi karto xasiloonnida gobolka. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa inay helaan waddo kale, balse xaqiiqdu waxay tahay in Israa'iil gaar ahaan ay raadinayso fursado ay ku duqayso Iiraan." Turkiga ayaa sidoo kale toddobaadkan wuxuu mar kale ka soo horjeestay in gebi ahaanba markaasi Iiraan weerar lagu qaado, isagoo ku doodaya in arrintan ay tahay arrin u baahan hal dhanka diblomaasiyadda ah. Dad badan waxay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil waxay raadinayaan dariiq sahlan oo Iiraan lagu weeraro. Muxuu yahay marka dariiqan? Dad badan waxay leeyihiin waa in Iiraan ay isdhigataa. Iminka feejignaan bay ku jirtaa, gantaalada baa diyaarsan, kuwii weerarka iyo kuwii difaaca, laakiin waa la daarinayaa baa laleeyahay. Ciidamaha soo socda waa la isku khilaafsan yahay, waxbaa socda, laakiin suurtagal waxbaa laleeyahay mar in la isfarsaari doono. Marka sheekadu marka waxay maraysaa gaadmo, waa ciddii gacanta la hormarta iyo in la isgaado. Iiraan markaa ma la gaadi doonaa oo?
Oo sidii bishii Juun dhacday ma la geli doonaa, mise feejignaantan ayay wax weyn samayn doontaa oo is ilaalin doontaa? Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaas. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.